Bada wararka ugu doorka roon: Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya oo ku guda jira kulan ay ku qiimeynayaan qorshaha horumarinta heer dal ee sanad ama sanad miisaaniyaedka 2018. Waa tirsiga taariikhda dalkan Itoobiya. Wasaaradda Horumarinta iyo weliba Qorsheynta ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ugu baaqday qeybaha kala duwan ee bahwadaagta dhanka horumarinta inay doorkooda laxaad kale ka qaataan sidii si guula ugu qabsoomi lahaa shirka labaad ee heer caalami ah looga wada xaajoonayo arrimaha dhanka isbedelada cimilada dunida. Sidoo kale daawadayaal, waxaynu idiin haynaa warbixin ku saabsan xaaladda waddanka Ukraine. Qodobadan iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararka laanta afka Soomaaliga ee janalka luuqadaha ETV. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahina si toosa ayaan idinku warami doonaa daawadayaal. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan wararkii oo faahfaahsan. Golaha Wasiirada ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya oo shalay uu bilowday kulan guud ahaanba ay ku qiimeynayaan qorshaha horumarinta heer dal ee sanad miisaaniyeedka 2018 ayaa waxaa guud ahaanba kulankaasi u galay maalinkii labaad, iyadoo kulankaasina guud ahaanba uu yahay mid si qoto dheer faham guud ay uga qaadanayaan howlaha kala duwan ee ku aadan sidii guud ahaanba loo hirgelin lahaa qorshahan. Haddaba Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, oo horaantii tilmaamay in kol hore sanad miisaaniyaedkii 2017 tirsiga taariikhda dalkan Itoobiya markii ay bilaabeen qorshaha waxqabadka sanadka 2017, waa tirsiga taariikhda dalkan Itoobiya, ay sidoo kale golaha wasiirada ee dalkan Itoobiya ay yeesheen kulan ay faham buuxa uga yeelanayaan howlaha kala duwan ee ku aadan horgelinta qorshayaasha kala duwan ee sanad miisaaniyaedka 2017, iyadoo horaantiina kol horeba sanadkaas ugu magacdaray in uu yahay sanadka dib u soo noolaanshaha ama dib u soo kabashada dalkan Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu tilmaamay in sanadkaasi uu ahaa mid guud ahaanba Itoobiya ay gaadhay natiijooyin iyo weliba guulo waaweyn oo ku aadan dhinacyada kala duwan ee kobaca dhaqaalaha, isagoo guud ahaanba tilmaamay in waxqabadyadaasi uu yahay ay yihiin kuwo guud ahaanba gashi fiican u noqonayo horey socodka qorshaha dhanka horumarinta iyo weliba geediga dhanka barwaaqada ee guud ahaanba dalkan Itoobiya, iyo weliba sidii guud ahaanba ama uu yahay mid dhiirigelinaya sidii tallaabooyinkaasi loo sii wadi lahaa sanad miisaaniyaedkan hadda bilaabanaya la isku diyaarinaya sanadka 2018, waa tirsiga taariikhda dalkan Itoobiya. Qaybaha kala duwan ee ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed uu ku tilmaamay in natiijooyin wacan laga gaaray ay ka mid yihiin qaybaha kala duwan ee dhanka kor u qaadista qaybta wax soo saarka dalka gudihiisa iyo weliba qaybta dhoofinta dalka ama Itoobiya wax soo saarada kala duwan ee Itoobiya ay dalka dibaddiisa u dhoofinayso, isagoo tilmaamay in Itoobiya sanadkaasi uu ahaa mid guud ahaanba ay laba jibaartay qaybihii kala duwanaa ee wax soo saarada kala duwan ee dalka dibaddiisa u dhoofinayso. Dhanka dakhliga maruu ka hadlay ra-iisul wasaaruhu waxa uu tilmaamay in uu yahay sidoo kale mid kor loo qaaday, natiijooyin wacanna laga gaaray, isagoo tilmaamay in ku dhowaad kor loo qaaday laba jibaar kii sanadkii ka horreeyay sanadka 2017. Ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed maruu ka hadlay howlaha kala duwan iyo weliba dadaalada kala duwan ee dowladdu ay u gashay dhimista dhanka sicir bararka ayaa waxa uu tilmaamay in sicir bararka guud ahaanba dalkan Itoobiya la dhimay in ka badan 50%, taasoo guud ahaanba loo baahan yahay in lasii xoojiyo tallaabooyinkaasi sifa guud ahaanba loo gaarsiiyo heerka ugu dambeeyo. Maruu ka hadlayo qaybaha kala duwan ee adeegyada, qaybaha kala duwan ee natiijooyinka wacan laga gaaray, ayaa waxa uu tilmaamay in qaybaha kala duwan ee adeegyada kala duwan adeeg bixinta natiijooyinka laga gaaray ka mid yihiin barnaamijka adeega adeegyo kala duwan hal goob oo lagu magacaabo Masoob, kaasoo guud ahaanba door laxaad laga qaatay howlaha kala duwan ee dhanka horumarinta iyo weliba guud ahaanba sidii xarumaha kala duwan ee dowladdu ay u noqon lahaayeen kuwo bixiyo adeegyo hufan oo deg deg oo tayo leh. Waxaa sidoo kale u carabaabay natiijooyinka wacan ee laga soo hoyey dib u habeynta kala duwan ee lagu sameeyey xarumaha kala duwan ee dhanka dowladda, howlaha kala duwan iyo weliba natiijooyinka wax ku oolka ahaa ee sanadka 2017 Laga soo ooyay qaybaha kala duwan ee qaybta wax soo saarka beeraha, qaybta macdanta, ICT-ga, qaybta warshadaha iyo weliba qaybaha kala duwan ee gashiga u noqonayo ama u noqday kobaca dhaqaale ee dalka Itoobiya. Gabagabadii, Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa waxa uu tilmaamay in gebi ahaanba Itoobiya waqti xaadirkan ay ku tallaabsanayso horumaro kala duwan, kuwaasoo guud ahaanba shaqooyinkii sanad miisaaniyaedka 2017-da la qabtay ay yihiin kuwo guud ahaanba dhiirigelinayo howlaha kala duwan ee horey socodka dhanka horumarka iyo weliba geediga dhanka barwaaqada. Waxa uu tilmaamay in howlahaasi ay ka mid yihiin dhamaystirka iyo weliba gabagabada lasoo gabagabeeyey biyo xireenka, dhismaha biyo xireenka dib curashada dalkan Itoobiya ee Abay, iyo weliba shaqooyinka kala duwan ee guud ahaanba laga qabtay dalkan Itoobiya ay ka mid yihiin mashaariicaha kala duwan ee horumarinta dhanka magaalooyinka, gaar ahaan mashruuca lagu magacaabo corridor developmentiga. Haddaba ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu ku baaqay in ujeedada kulankan ay yihiin mid si lamida sidii kii kal hore sanadda 2017-da bilowgiisiba ay yeesheen golaha wasiirada, sidoo kalena ay isfahan guud ay guud ahaanba uga yeelanayaan qorshayaasha horey socodka dhanka horumarka, horumarinta heerdal iyo weliba geediga dhanka barwaaqada golaha wasiirada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya. Haddaba kulankan ay yeesheen golaha wasiirada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya oo guud ahaanba waqti xaadirkan u yahay mid ay uga doodayaan qorshaha guud ee horumarinta heer dal, oo ah mid guud ahaanba ay ansixiyeen guddiga haga dhaqaalaha guud ee dalkan Itoobiya ama macro economiga, kaasoo ay ansixiyeen golaha wasiirada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, ayaa wuxuu yahay mid guud ahaanba golaha loo soo bandhigayo faham guudna ay ka yeelanayaan. Doctor Fitsum Assefa, wasiiradda wasaaradda horumarinta qorsheynta iyo weliba horumarinta iyo weliba qorsheynta ee dalkan Itoobiya, oo faahfaahin ka bixisa howlaha kala duwan ee dhanka kobaca dhaqaale ee dalkan Itoobiya ee sanad miisaaniyaedka 2017-da iyo weliba qaybihii kala duwanaa ee natiijooyinka wacan laga gaaray, ayaa sidoo kale waxa ay guud ahaanba ay sharaxaad ka bixisay howlaha kala duwan ee ku aadan kobaca dhaqaalaha dalkan Itoobiya ama saadaasha kobaca dhaqaale ee dalkan Itoobiya ee sanadka soo socda oo la filayo in uu kobco 9%, iyadoo guud ahaanna tilmaamtay faahfaahinta qaybaha kala duwan oo guud ahaanba la filayo in guud ahaanba ay door lixaad laga qaataan. Qaybta beeraha ayaa waxa ay tilmaamtay in sanadka 2018-da waa tirsiga taariikhda dalkan Itoobiya ay kobci doonto 6.8%, iyadoo sidoo kalena qaybaha kala duwan ee dhanka warshadaha iyo weliba qaybaha kala duwan ee dhanka dhismuhuna ay kordhi doonaan 13% iyo weliba 10%. Guud ahaan Doctor Fitsum Assefa, wasiiradda wasaaradda horumarinta qorsheynta Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, ayaa waxa ay faahfaahin dheeriya ka bixisay qorshaha dhanka dowladda ee guud ahaanba ku aadan sidii guud ahaanba loo hirgelin lahaa qorshahan heer dal ee dhanka horumarinta oo guud ahaanba ay ansixiyeen guddiga heer dal ee haga dhaqaalaha guud ee dalka Itoobiya ama macro economiga, kaasoo guud ahaanba waqti xaadirkan faham buuxo iyo weliba qorshe mideysan ay ka yeelanayaan golaha wasiirada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya waa dhaqangelintiisa. Waxaana ay tilmaamtay in qaybaha kala duwan ee guud ahaanba gashiga u ah kobaca dhaqaale ee dalkan Itoobiya ay guud ahaanba ay door dhexaad la ka qaadanayaan golaha wasiiradu hirgelintooda. Wasaaradda Horumarinta iyo weliba Qorsheynta Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa waxaa guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bahwadaagta ugu baaqday inay doorkooda ka qaataan sidii guud ahaanba si natiijo la guulla ugu qabsoomi lahaa shirka labaad ee heer caalami ee guud ahaanba dhowaantan ka qabsoomi doona Itoobiya, shirkaasoo guud ahaanba looga wada xaajoonayo arrimaha kala duwan ee dhanka saameynta isbedelada cimilada dunida. Waxaynu wada ogsoonahay in Itoobiya waqti xaadirkan ay hormuud u noqonayso dadaalada kala duwan ee loogu jiro wax ka qabashada saameynta dhanka isbedelada cimilada dunida, gaar ahaan Itoobiya markay hirgelisay barnaamijka horumarka cagaaran ama barnaamijka dhaxal reebka cagaaran oo mid guud ahaanba tusaale iyo weliba hormuud u noqonaya dunida. Itoobiya ayaa haatan waxa ay waqti xaadirkan ay martigelinaysaa shirar kala duwan oo heer caalami, shirkaasoo uu ka mid yahay shirka Qaramada Midoobay ee labaad ama shirka labaad ee guud ahaanba Afrika ee guud ahaanba looga wada xaajoonayo arrimaha dhanka saameynta isbedelada cimilada dunida.
Shirkan ayaa waxaa haddaba guud ahaanba hagi doona wasaaradda horumarinta iyo weliba qorsheynta dalkan Itoobiya, iyadoo maalmahanba qaybaha kala duwan ee bahwadaagta ay la yeelanaysay kulamo kala duwan ee ku aadan sidii guud ahaanba ku aadan qabanqaabada shirkaasi iyo weliba sidii shirkaasi uu noqon lahaa mid guul iyo weliba natiijo iyo weliba miradhal kusoo gabagaboobo. Maalintii shalay ahaydna magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida waxaa lagu soo afmeeray qiimeynta warbixinta waxqabadka sanad miisaaniyaedka 2017 ee maamul magaalooyinka dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, oo soo afmeeray qiimeyntaas ayaa waxa uu guud ahaanba hogaaminta maamul magaalooyinka uu siiyey dardaarin iyo weliba jahooyin cusub oo ku aadan dardargelinta qorshayaasha kala duwan ee dhanka horumarinta magaalooyinka guud ahaanba deegaanka Soomaalida. Warbixintan oonu ka helay wakaaladda warbaahinta ee deegaanka Soomaalida, nala daawada.
Waxaan rabaa dhowr qodob inaan ka hadlo. Ka ugu horeeya waxaa weeye waa arrinta la xidhiidha adeeg bixinta, adeega guud ee loo hayo shacabka loo hayo, kuwa joogtada ah iyo kuwa adeegyada asaasiga ah sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha, jidadka, laydhka, waxyaalihii gaarka ah ee magaalooyinka dee u gaarka ah. Labada arrimood dadaal fiican baa ka jira magaalooyinka runtii oo wanaagsan, laakiin haddana goldolooyin fara badan baa iyaguna jira oo u baahan in hoos loo eego. Xagga isxilqaanka iyo dabagalka shaqooyinkaas adeegyada asaasiga ah goldolooyin baa jira oo waxaa mararka qaar ku dhacaya transformer baa gubanaya laydhka oo kale, meelaha qashin oolayaan magaalada inta badan yaana odhan, laakiin marar fara badan waxaa la yaroo in maamulku hoos u eega u baahan oo aan dadku shacabkii ay kuusoo sheegayaan ayaa jira meelaha qaarkood. Marka isxilqaanka iyo cuduudda shaqaaleen haysanaa inay yihiin cuduud shaqaaluhu ku baraarugsan waxaan inuu shaqadoodii yahay loo sheegaba ayn ahayn, halkaa in kor loo qaadaa loo baahan yahay. Magaalooyinka o dhan baan ka hadlaya, Jijiga maadaama ku noolahay dee ka caasimadna ay tahay, way indhaha way kasii qabanaysaa. Arrimaha mashaariicda laftigooda xagga waxbarashada iyo biyaha oo kale iyo maamulkooda iyo dabagelkooda aad xilka la iska saara loo baahan yahay. Oo waxaa ka mid ah arrimihii caafimaadka oo kale, dee in lacagaha loo qabanayo marka horeba wax macquula dee in loo qabto. Adeegyada la bixinayo haddaan lacag loo qaban oo bajetka lagu xisaabtamin, dee lama qabanayo adeegii. Marka kuwaas oo kale in xoogga la saaro. Dhismaha oo kale xoogga la yar saaraya, laakiin adeegyadii jiray laftigooda dee lacag bay u baahan yihiin. Marka in la baalaansi gareeyo waxqabadka, yani maxaad qabateen sanadka marka la yidhaah, waxaasaan dhisnayd way fiican tahay, laakiin adeegaasoo nooc ahaaba nooca u bedelayna iyada laftigeedu dee miisaaniyad bay u baahan tahay in lagu xisaabtamo ayaa loo baahan yahay. Dawooyinka ha noqdaan, iskuulaadka ha noqdaan, bilicdooda, biyahooda ha noqdaan, wax badan oo la bedeli karaa jira oo u baahan in hoos loo eego. Waxaa intaa la xidhiidha arrinta ku saabsan waxa la dhisayo naqshadiisa. Sidii aan haddaba degmooyinka amar ku siinay 40% hadda haddaad eegtaan mashaariicda heer deegaan laga fuliyo ee xadhkaha laga soo jarayo meelahaas iyo mashaariicda degmooyinka laga furayo oo 40% miisaaniyaddeeni ku dhowaad barow badh miisaaniyadda waxay tegaysaa degmooyinka, laakiin wax macnalo oo ballaaran oo qurux badan oo wanaagsan oo shacabkii ay yidhahdaan waxaana loo qabtay lama arko inta badan. Sababtaa saydhsaydh baa jira. Saydhsaydhkaas wuxuu keenayaa in looxinta la qaybiyo, halkan wax yar, halkan wax yar, in hal mar inta la isu geeyo wax weyn oo priority oo degmada wax ka bedeli lahaa in loo sameeyo waa la karayaa. Marka xagga naqshadda iyo quality-ga shaqada labadaba guldalooyin baa ka jira. Heer deegaan awaamir la bixiyaa jira, xafiisyadu inay mandatka ay qaataan, hadduu isbitaal yahay, clinic hadduu yahay, hadduu iskuul yahay, hadday ceel biyo tahay, haddii garoon la samaynayo tahay oo kubad, wuxuu doona ha noqo, hadduu jid yahay, standardo laisla garanayo heer deegaan in mas-uuliyadda loo qaato oo laga approve gareeyo, loo soo diro oo iyagu la ogaadaan ayaa loo baahan yahay. Haddii kale ninba waxa isaga la quban hadduu meelaha ka dhiso dhib bay noqonaysaa. Arrintaana sanadkan inaan isbeddel weyn ka samayno ayaa loo baahan yahay. Arrinta ahmiyadsiinta miisaaniyaddana, mashaariicda laftigeeda dadku wuxuu u baahan yahay ugu daran in la geliyo oo marar fara badan hadda dhalinyartoo kale waxaan ka hadalnaa, dhalinyartii yani meela ay ku maaroobaan iyo ma haystaan, laakiin intee leg baa iska xisaabtay in garoomo lagu sameeyo miisaaniyadda wax weyn ka bedeli lahaa nolosha magaalooyinka oo kale. Garoomada yarar ee hadda shacabku ay sida privateka u sameeyaan in la badiyo oo xaafadaha haddii 5 xaafadood 10 xaafadood leeyihiin, 10-ka xaafadood baan gaarsiinaya in la yidhaahdo, in la iska xisaara loo baahan yahay. Wax weyn bay ka bedelaysaa jiilka soo kacaya dhalinyarta Baahiyo ka badan hadday jiraanna waa sax oo lagu justify garaynayo. Iskuulaadkii oo kale intee baa la gelinayaa, waxyaalo strategiga aan gelino maaragtay. Dadaal fiican baa jiray baryahan, laakiin xafiisyada iyo waxyaalaha yar muuqda infrastructure oo kale ah, laakiin waxyaalaha ballaaran ee shacabka iyo dhalinyarta gaar ahaan target garaynayana waqti ha la geliyo oo prioritizationka miisaaniyaddan si fiican looga doodo. Arrinta kale waa arrinta dakhliga. Dakhliga si fiican baa looga hadlay, laakiin magaalooyinka way ku liitaan. Meelaha gaabka ka jira waa magaalooyinka u badan. Marka arrintaas sanadkan ma soconayso. Dakhli badan oo dheeraadna wuu soo kordhay. Dhammaanna awaamirta dalka oo dhan waad ogtihiin in dakhliga, capacity dakhliga ee deegaanadu koro ayaa la rabaa. Dal ahaanna wuu kordhay. Taana waxaa keenaya dalkeennu inta badan dad mucaawimo, waddan mucaawimo ku tirsanaa buu ahaa. Inta badan deynta adduunka la ogyahay, laakiin deynta dowladdu ka qaadato commercial bankiga wuu badnaan jiray hadda ka hor, isbeddel ka hor dowladdu. Hadda taa laftigeeda dee shuruuc baa loo sameeyey, waa la joojiyey. Dowladdu inay domestic borrowingii laftigiisa inay ay joojiso iyo go'aansatay oy dakhliga ay kor u qaadato oo waxa ay isticmaalayso uu yahay waxay la soo baxday. Fiscal responsibility noocaas, disciplinekaasi wax weyn buu ka bedeli doonaa dhaqaalaha waddanka, laakiin inagu weli hadda ku baraarugaas ma jira way su-aashu. Marka waxaan u baahannahay inaan xagga dakhligana kor u qaadno, lana isweydiiyo ilaha dheeraadkii ka soo bixi karo iyo meelihii u baahan dee in la bedelo ratekii, gaar ahaan municipal services oo kale wax badan baa la bedeli karaa, ila lacagtii way la soconnaa si ay isu bedelayso. Marka inana waa inaan dee wixii isula bedelo ayaa loo baahan yahay. Dhanka dakhliga keliya ma ahe, kharash dhimidda, kharashkan in la dhimo, taas inaan guddi u samayno xafiiska maaliyaddu hogaaminayo, dhammaan payrollka laga bilaabo iyo kharashaadka kale, gaar ahaan mushaaraadka oo kale. Laba arrimood in la jeegarayo. Kow, mushaaraadkan faraha badan ee la qaadanayo dadkii dee inuu u noqdo waxuun haddana laftigeeda la sii leeyahay shaqo abuur baan u baahannahay oo dee yacni mushaar un hala ii qoro un ay iska tahay oo kaleda, inaan eegno cuduudda shaqaale ee magaalooyinka ay haystaan iyo degmooyinkiiba, cuduud shaqaalo oo u saamaxaysa inay shaqooyinkii maalinkii loo diray inay qabtaanba, mise waa un lacag yacni iska baxaysa, in la eega u baahan tahay. Tusaale, magaalooyinka oo kale dadka ka shaqeeya nadaafaddu intuu leegyahay, ila nadaafadii iyo greenankii ma shaqaynayso haddii cudud shaqaalo ka shaqeeya uuna jirin. Waxaa laga yaabaa haddii hoos loo eego payrollka dadka ka shaqeeya inay aad u yar yihiinba oo dadka kale ee shaqooyinka kale ku qoran ay ka badan yihiin. Marka iswaafajinta baahida magaalada iyo cuduudda shaqaale iyaduna waa arrin u baahan in hoos loo eego u baahan tahay. Meelahaan is leeyahay gaabis baa ka jira nadaafadda iyo greeninka magaalooyinka oo kale, shaqaalo ku filan, cudud shaqaalo ku filan baa ka shaqeysa ismadiya. Heer qabale inay gaadho oo weliba dad aqoon u leh ay ka shaqeeyaan mooye, dee 100% kuma guuleysanayno inaynu campaignka hal mar haweenku marayaan, dee nadaafad ma noqonayo, dad dedicated. Ta kale, casriyeynta nadaafadda laftigeeda. Hadda Dhagaxbuur waan arkayey, Jijiga waan arkayey, magaalooyinka waan arkayey, qashinka la gubayo, la xaadhayo, kulli. Laba arrimood laakiin haddaan la samayn wax ma tarayso. Kow, casriyeyn qalabkii in la keenay dee waxaan lagu qaban lahaa. Shaqaalahan faraha badan waa laga maarmaya haddii dad yaroo kooban oo tababaran oo machinery wataa ay qalabkan ay shaqeeyaan. Marka wix IT-geeni baan casriyeynaynaa, digital baan u guuraynaa, haddana laborkii sidii waagi ahaa baan ku wadaynaa magaalooyinka inta la eg suurtagal ma waqtiga qaadanaysa aad u ballaaranaya. Marka in qalabkii gawaaridan lagu xaaqo, kuwa wax lagu jarayo, cagafyada, agabkii inaan badino iyo tiimkii shaqadan qaban lahaa ayaa kaga maarmaynaa ololayaasha hal mar intaan qaadno haddana mar labaad qashinka uu soo buuxiso, iyo wacyigelinta shacabka iyo ganaaxa dadka ka leexda wacyigelinta. Haddii kale wadooyinkii hadda aad nadiifisay bil kadibna way u baahan yihiin in haddana aad nadiifiso. Marka waxay u baahan tahay in meelaha la nadiifinayana dee greenery loo bedelay in qorshe loo qaato. Mar haddii la nadiifiyo, maxaa qashinka lagu daadinaya inta la eego, in qorshe loo qaato in aagaas nadiif ama greenery ha laga dhigo ama park ha laga dhigo, in aagaasi aaga laga nasto uu noqdo oo aag kale oo haddana qashin ku jiray loo kaco. Laakiin isla aagii haddii 3dii biloodba mar la xaaqo, macno badan ma tarayso. Marka taana waxaan u baahannahay inaan hoos u eegno.
Qaybaha kala duwan ee mas-uuliyiinta iyo weliba shaqaalaha wakaaladda u xilsaaran arrimaha dhanka ilaalinta deegaanka ee dalkan Itoobiya ayaa waxay sameeyeen barnaamij dhirbeeris ah oo qayb ka ah ololaha barnaamijka dhaxal reebka cagaaran ee Itoobiya. Maarayaha guud ee wakaaladda ama maarayaha guud ee xarunta dhanka ilaalinta deegaanka Itoobiya ama agaasimaha guud Mudane Kabadhe Yimam ayaa waxa uu tilmaamay in waqti xaadirkan Itoobiya ay door lixaad leh ka qaadanayso howlaha kala duwan ee ku aadan ilaalinta ama guud ahaanba sidii wax looga qaban lahaa saameynta dhanka isbedelada cimilada dunida, taasoo guud ahaanba howlaha barnaamijka dhaxal reebka cagaaran ee Itoobiya waqti xaadirkan uu noqonayo mid door lixaad leh ka qaadanaya arrimahan.
Gaar ahaanna waxa uu tilmaamay in sidoo kale howlo fiican ay ka socdaan arrimaha kala duwan ee ku aadan hirgelinta qorshayaasha kala duwan ee dhanka sanadlaha ee guud ahaanba lagu hirgelinayo qorshaha barnaamijka dhaxal reebka cagaaran ee Itoobiya, kaasoo guud ahaanba maareeyaha uu ku baaqay in barnaamijkan kamiro dhalintiisu keliya aysan aanan lagu hirgelin karin dhirta oo la beero, balse lagu hirgelin karo in guud ahaanba door laxaad laga qaato ama cid walba ay xil iska saarto sidii guud ahaanba loo xanaanin lahaa loona barbaarin lahaa noocyada kala duwan ee dhirta la beerayo. Guud ahaanba xafiiska beeraha ee dowlad deegaanka Oromiya ayaa waxa uu tilmaamay in howlihii kala duwanaa ee kor loogu qaado qeybta wax soo saarka beeraha ee guud ahaanba deegaanka Oromiya miisaaniyaadkaasi 70% ay ahaayeen howlaha kala duwan ee ku aadan dhulbeereedka loo horumarinayo qaabka lagu magacaabo kalasarka ama qaabka guud ahaanba xidhmooyinka. Gaar ahaan waxaa lasoo gabagabeeyey ama lasoo gabagabeeyey kulan maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Adama, kaas oo ah mid guud ahaanba lagu qiimeynayo howlaha kala duwan ee dhanka xisbiga iyo weliba dowladda, guud ahaanba dowlad deegaanka Oromiya. Waxqabadkaas ayaa waxa uu ku qotamay waxqabadyadii kala duwanaa ee dowlad deegaanka Oromiya iyo weliba xisbiga ay ka qabteen sanad miisaaniyaedka 2017 guud ahaanba deegaankaasi Oromiya. Gaar ahaanna sidoo kale waxaa la tilmaamay howlihii kala duwanaa ee natiijooyinka wacan laga gaaray sanadkaas inay ka mid ahaayeen howlaha kala duwan ee ku aadan dhanka horumarinta wadooyinka goobaha miyiga iyo weliba sidii guud ahaanba buundooyin laiskugu xiri lahaa goobaha kala duwan ee shacabka ku nool goobaha miyiga ay guud ahaanba hadda ka hor ay ku dhibaataysnaayeen, kuwaasoo guud ahaanba uu tilmaamay xafiiska wadooyinka iyo weliba arrimaha dhanka saadka ee dowlad deegaanka Oromiya in howlo fiican oo ka qabtay horumarinta, howlo fiican uu ka qabtay sidii guud ahaanba goobaha miyiga uu uga hirgelin lahaa wadooyin iyo weliba buundooyin isku xiro tuulooyinka iyo weliba degmooyinka kala duwan ee dowlad deegaanka Oromiya. Mudane Desta Ledamo, madaxweynaha dowlad deegaanka Sidama, ayaa isaguna dhankiisa waxa uu sheegay in sanad miisaaniyaedka 2017 waa tirsiga taariikhda dalkan Itoobiya waxqabadyo fiican laga qabtay qorshayaashii kala duwanaa ee u yaala dowlad deegaankaasi ee guud ahaanba ku aadanaa howlaha kala duwan ee ku aadan dhinacyada kala duwan ee qorshayaasha kala duwan ee u qorshaysnaa sanadkaasi. Kulanka golaha baarlamaanka ee dowlad deegaanka Sidama ee sagaalaad oo bilowday maalintii shalay ahayd ayaa weli wuxuu ka socdaa magaalada Awasa, xarunta dowlad deegaanka Sidama. Kulankaas oo guud ahaanba lagu qiimeynaya waxqabadka qorshaha sanad miisaaniyaedka laba waxqabadka qorshihii sanad miisaaniyaedka 2017 ee dowlad deegaanka Sidama. Madaxweynaha oo guud ahaanba warbixintaasi soo bandhigay ayaa waxa uu tilmaamay in sanadkaasi uu ahaa mid guud ahaanba la hirgeliyo shaqooyin iyo weliba howlo waaweyn oo noqday kuwo ay ka faa'iideystaan shacabka. Madaxweynaha Ukraine ayaa waxa uu guud ahaanba uu magacaabay ra-iisul wasaare cusub oo guud ahaanba uu yeelan doono wadankaasi uu yeelan doono Ukraine. Ra-iisul wasaarahaas oo lagu magacaabay Yulia Develation, kaasoo guud ahaanba magacaabistaas ay tahay mid loo gudbin doono golaha baarlamaanka ee Ukraine, kadibna ay ansixin doonaan. Magacaabisan xilligan magacaabisan ayaa waxaa la tilmaamay in guud ahaanba ay door lixaad le ka qaadanayso sidii guud ahaanba howlaha kala duwan loo kala fududeyn lahaa xilli Ukraine ay dagaal kula jirto Ruushka. Magacaabisan ayaa waxaa guud ahaanba sidoo kale la tilmaamay in sidoo kale uu magacaabay danjiraha dowladda Mareykanka u fadhiyay Ukraine, wasiirkii gaashaandhigga ee dalkaasi, taasoo guud ahaanba waqti xadirkan la tilmaamay in arrintanna ay tahay mid lagu sii xoojinayo diblomaasiyadda iyo weliba xiriirka iskaashiga ee ka dhexeeyo Ukraine iyo weliba Mareykanka. Intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa daawadayaal wararkii aad kala socoteen laanta afka Soomaaliga ee janalka Luuqadaha iyo TV. Inta aanan soo afmeerin barlabaad qodobada wararkeena ugu doorka roona.
Golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya oo maalinkii labaad yeelanaya kulan gudahanba ay ku qiimeynayaan qorshaha horumarinta heer dal ee sanadka 2018 ee taariikhda dalkan Itoobiya. Wasaaradda horumarinta iyo weliba qorsheynta ee dalkan Itoobiya oo guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bahwadaagta ugu baaqday in doorkooda ay ka qaataan sidii natiijo wacan ugu soo gabagaboon lahaa shirka labaad ee arrimaha dhanka isbedelada cimilada dunida oo maalmaha fooda inagu soo haya ama dhowaantan ka qabsoomi doona magaalada tan Addis Ababa. Madaxweynaha Ukraine oo ra-iisul wasaare u magacaabay shakhsiga lagu magacaabay Yulini Developmento. Intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi dhammaanba bahda laanta afka Soomaaliga ETV waxaanu kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.